Duruufaha dalka waa ay iska badan yihiin, dhinac walbana xaalad adag ayaa ka jirta. Dhanka waxbarashada haddii aynu eegno, carruur badan oo Soomaaliyeed fursad uma helin inay wax bartaan. Qaarkood waddooyinka Muqdisho ayay ku dayacan yihiin, qaarkoodna si ay wax u bartaan waxay u maraan waddooyin adag. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko dareen leh.
Waleyli qor waa al ilf qor alif kore laan kore laan qor.
Aabe Xasan Sheekh waxa uu maalin walba uu wiilkiisa Cabdikaafi Qur-aanka Kariimka uu ku baraa laamigan oo uu ku haysto ganacsigan yar oo gaarigan uu u saaran yahay. Waxa uu ku ganacsadaa waddada Farloonsa, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, waxaana uu iibiyaa alaabtan yar ee gaariga u saaran, waana qudaartan mooska, tufaaxa, liinta iyo alaabo kale oo iska yaryar.
Idaa yaqshaa idaa iyo ilf hoose.
Asagoo shaqaynaya ayuu haddana wiilkiisa wax baraa. Arrinta cajiibka ah ayaana ah meeshii uu wiilka yar uu ka aadi lahaa subaxii dugsiga Qur-aanka Kariimka, beddelkeed waxa uu soo aadaa laamigan halista badan, dhibaatooyin ay ka soo gaari karaan mariddeeda, isagoona beddelka dugsiga halkaasi Qur-aanka Kariimka uu aabbihiisa ku baro. Aabe Xasan ayaan weydiinay ganacsigan ilaa inta uu wado iyo sida uu isugu wado ganacsigiisa iyo waxbaridda wiilkiisa.
Ganacsigaygi waa waqti horaa bilaabay qudaartan. Waxaan gada waxaa ka mid ah liintaasaa ka mid ah, tufaxgaasaa ka mid ah, mooskaasaa ka mid ah. Adiga ilaa iyo 5 sin waa wadaa. Arday intii oo ka baabici lahayd waxbarashadii, taas darteeda macnaa meesha ugu dhigaa.
Waxbarashadiisa adiga ilaa intee wadaa marka oo waxaa baraysaa?
Aniga hadda ilaa waxaan wadaa adiga 9 bilood.
Dadka waddadan isticmaalay arka isagoo laamiga wiilka wax ku baraya ayaa ugu yimaada falcelino kala duwan. Qaarkood ayaa dhahaa hadalla niyad jab ku ah, halka qaarkoodna ay dhiirigeliyaan.
Dadka oo laamiga maraayaan, cunuga maxaa dugsigu geey waayse, maxaa meesha wax ugu barta leeyin, amba saana kula ficnaate maya, saan lama ficnaana, laakiin xaalada jirta aawadeeda ee meesha wax ugu baraa. Dadka saas baa, dadka waa badan yihiin, dad yar ma aha. Intaasay ruuxa macnaha ad aragtay cunuga markay meesha wax u dhigaa, intay macnaha meesha soo istaagaan leeyin, dugsiga macnaha maxaa u geys waayse amba iskool u geey waayse leeyin.
بسم الله الرحمن والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها.
Cabdikaafi Xasan Sheekh oo ah wiilkan yar dhibkan wax ku barta ayaa ka hadlaya sida uu dareemo marka uu arko asaagiisa oo wax baranaya kana imaanaya iskuullada iyo dugsiyada Qur-aanka Kariimka.
Adeer iskuulka marka kusoo baxo waa cisho, haddii iskuul liigii fiican wax u barana.
Dadka maalin walba waddadan ku mara arkana xaaladda uu wiilku wax ku barayo ayaana la hadlay.
Wadaadkan inta buu anfaa inas wax ku bara ma ku barhayo, yani waa iska dhacayso meeshan maroya wiil dhalinyaraa imaanayso, dhalinyarkii waa ka shashaadayaan, xoogaa maskaxda baa ka bedelayaan, ya saas amala iska dhacayso. Laakiin meel dugsi haddii la geeyo, ha lee meel walba quraan lagu hayo, inta quraan lagu hayo, inta quraan lagu hayo, markaan waa isdifaac kalkan aa qalbiis gelis. Haddii oo meel walba quraan lagu hayo waa ku mashquul, kitaabkiis inuu ku mashquul xaquuq waay. Laakiin haddii asiga banaankan laamigan agtiisa joogo, wax ma ku barahayo ninkiisa.
Cunuga haddan ka horena waa su'aalay, anigii naftirkii khaasatan ahaan halkaan aan ku su'aalay, ilmo badanoo iskool ka soo baxayaan markaan arkuu dhahay waa ciiloodaa ayuu dhahay, sababtoo ah aabihiis awooddii iskool uu ku geeyo ma haayo, dugsi awoodda uu ku geeyo ma haayo, dugsigii iskoolkii lacag baa loo baahan yahay. Cunuga maanta halkan waa da'yar yahay, halkan uu fadhiyo uma fiicno inuu wax barto. Da'diis hadda waa da'dii maanta oo wax lagu bari lahay oo maskaxdiis wax qaban lahayd.
Waleyl wawowlu korey alleyli alif kore laan karaabe leyli leylaan kore yalla karaabe lilaan noosdoy.
Aabe Xasan Sheekh inta uu wado waxbaridda wiilkan yar iyo heerka uu hadda marayo iyo sida uu ka rajeynayo ayuuna la wadaagay.
Owel macnaad argaas wow dhig haddii la dhahay ma dhigan jiran. Hadda wow dhig haddaad tiri waa dhigaa, laan dhig haddaad dhahdo waa dhigaa, siin dhig haddaad dhahdo waa dhigaa, da dhig haddaad tiri waa dhigaa. Marka harfihii 21-da xuruufood waa dhigaa asiga. Ilmaha $5 meesha ugu yar bishii lagu dhigtaa, shantaas macnaha ad aragtay ma haaye. Marka taas darteed waa in aniga wiilkayga inta hodhow macnaa wiilkaada wixii qur-aanka looga dhigay ee lagaa rabaa ma haaye, dhib intay ka imaan lahay, taas darteedaa ugu dhigtaa. Haddii macnaa maanta aad dhaqaale aan haysan lahay inaa macnaha Dadkaas la mid noqon lahay. Noloshay waxaan gadaay ma ku filan, marmar hamaaliya iska galaa.
Haddii uu wiilkan yar helo waxbarasho, waxa uu ka badbaadi doonaa khataro uu kala kulmi lahaa laamigan uu wax ku barto, sidoo kalena waxa uu la mid noqon doonaa asaagiisa. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.